Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, soo dhowaada. Israa'iil waxa ay sheegtay wax dagaal ah oo joogsanaya oo istaagaya inaysan jirin ilaa ay gaarto hadafkeeda ah inay nuguleyrka Iiraan ay burburiso. Si lamida waxaan barnaamijkan kula wadaagayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo sheegay inay Iiraan isdifaacayso, si lamidana cadowgeeda ay taqaano meesha ay qabanayso. Si lamida waxa uu ugu baaqay Islaamka iyo guud ahaan ummadda muslimiinta ah inay ogaadaan in lagu soo socdo. Waxaan kaloo barnaamijkan kula wadaagayaa warbixinno sirdoon oo lala wadaagay dowladda Maraykanka, taas oo lagu sheegay in la khaarajiyo aayatullaahiga xukuma Iiraan. Waa sida hadalka ay u dhigeen, laakiin waxaa la sheegayaa inuu Trump diiday. Haddana isla warbixinada ama warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa inuusan Trump diidin in la khaarajiyo, ayadana waa in la wadaagayaa. Si la mid ah taliyaha amniga qaranka waxa uu leeyahay annaku bartilmaameed baan leenahay, ilaa aan gaarnana wax dagaal ah oo aan joojinayno ma jirto. Waxaan jeclahay inaan xogahaas iyo kuwo kale oo xaqiiq ku salaysan oo ka warramaya dunida iyo dagaalka xaalka guud ee Bariga Dhexe inaan la wadaago. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkaas sii share garaysaan, si lamida barteena YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdaan, aragtidaada barnaamijka ku saabsanna commentiga aad nagula wadaagto. Soo dhawaada meel waliba aad joogtaan saaxiibayaal. Waa tahay, mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah ayaa sheegay inaysan hadda jirin dadaal diblomaasiyadeed oo dhab ah taas oo lagu joojin karo dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Waxa ay sheegeen, mid ka mid a saraakiisha ayaa u sheegay warbaahinta Israa'iil inaysan xiiseynayn xabad joojin xilligan, sababtoo ah weli maysan gaarin bartilmaameedkeedii ahaa inay burburiyaan hubka nugleerka ah ee Iiraan. Taasi waxay ka dhigan tahay dagaalkaani inuu sii socon doono, laakiin Israa'iilna markii hore ay hadafkeedu ahaa inay duqayso, baabi'iso, guulna ay ka gaarto Iiraan, si la midna ay dabar goyso hubka nugleerka ah ee Iiraan. Intaas markii aan kasii gudbo, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabaas ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay Iiraan way isdifaacaysaa ilaa dhammaadka, waxa ayna samayn doontaa wax kaste oo qiyaastii cadowga ka badan, laakiin waxaan hal qolo u sheegayaa, Islaamku waa idiin imaan doonaa, ha ka daahinina inay dhacdo midnimada ummadda muslimiyeed, ummadda muslimiinta ah. Yacni waxa uu sheegay Iiraan dagaalka lagula jiro inay tahay dagaal lagu soo qaaday Islaamka. Waxaa kale oo uu sheegay inay Iiraan isdifaacayso, weligeedna ay jirayso, dagaalkaas ay kula jirta Israa'iil iyo Yuhuuddana ay kaga adkaan doonto. Balse waxa uu ku daray hadalkiisii inay hal qolo la hadlayaan, qoladaasna ay ku sheegeen dadka muslimiinta ah, weliba ay u sheegeen in loo soo socdo, inta aan la soo gaarinna ay muhiim tahay inay dhacdo midnimo iyo wadajir muslimnimo. Waa midda xaqiiqda ah ee dagaalkani ku salaysan yahay, maadaama Israa'iil iyo Maraykan ay ku ballameen in Islaamka la dabargooyo oo la dabar jaro, Iiraanna meesha keliya oo Islaamku uu ka nool yahay ay tahay, ayna tahay Islaamka awooddiisa ugu weyn oo leh hubka nuclearka. Saasaa marka waxay keentay dagaalkani inuu sidaa u dhaco. Wasiirka arrimaha dibaddana baaqaas ayuu waxa u jeediyey ummadda muslimiinta ah iyo guud ahaan Islaamka. Intaas markii aan ka gudbo, Israa'iil waxay sheegtay duqeymihii maanta ay ka geysatay dhismayaasha dowladda Iiraan ee Tehraan, ee caasimadda Tehraan, inay ku dishay taliyihii sirdoonka ilaalada kacaanka, ilaalada ma garanaysaa kacaanka, sirdoonkiisii iyo ku-xigeenkiisii labadaba. Netanyahu ayaa sheegay inay diyaaradihiisu dileen taliyihii sirdoonka ilaalada kacaanka iyo ku-xigeenkiisiiba, halka warbaahinta Iiraan ee International ay sheegayso inay ku xaniman yihiin gudaha dhismaha sirdoonka.
Yani waxay leeyihiin warbaahinta Israa'iil, waxa aan maalinnimadii maantay duqayntii aan ka fulinay caasimadda Tahraan ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waxaan ku dilnay taliyihii sirdoonka iyo ku-xigeenkiisii ee ilaalada kacaanka. Laakiin taas waxaa beeniyey warbaahinta Iiraan oo sheegay inaan la dilin, balse ay ku xaniman yihiin dhismo weyn oo ka mid ah xarumaha sirdoonka ee dalka Iiraan. La taliyaha amniga qaranka Israa'iil: ma jirto meel Trump ku diiday in la haligo ama la dilo Aayatullaahiga xukuma meesha la yidhahdo Iiraan. Yacni xilliyadii hore ama saacado ka hor waxaa soo baxday in Trump laga codsaday inuu garab ku siiyo in la shirqoolo ama la dilo Aayatullaahiga xukuma dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Laakiin taas dadka qaar waxa ay leeyihiin Trump waa uu diiday, oo waxa uu yidhi haddii ninkaas la dilo xaaladdu waa ay fogaanaysaa oo waa ay ballaarnaanaysaa. Laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa isla markiiba sheegtay inaysan jirin meel uu Trump ku diiday in la dilo Aayatullaahiga xukuma dalka Iiraan. Taasina waxay caddaynaysaa marka in yacni dagaalkaniba uu fog yahay. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyay waxaan kula wadaagay Trump oo kala hadlay, marna yidhi waxaan raadinayaa xal iyo nabad dagaalka ka socda Bariga Dhexe, haddana isla markiiba inuu yidhi waxaa macquul ah oo suuragal ah inaan dagaalka Bariga Dhexe ka socda kusoo biirno. Waxaa la og yahay oo xaqiiqo ah Maraykanku inuu daaha dabadiisa ka wado dagaalka lagula jira Iiraan oo Israa'iil ay kusoo duushay. Si la mid ah Bakistan ayaa iyaduna afka furatay oo tiri maalinnimadii maantay guddiga qaranka dalka Bakistan oo kulmay inay yidhaahdeen waa inaan garab iyo gaashaan u noqonnaa Iiraan. Ma jirto meel lagu kala harayo, mana jirto meelaan gadaal ama ma garanaysaa wax naga dambeeya aysan jiraan. Dalka ku xiga ee lasoo weerari doono waa Bakistan, sidaas ayay hadalka ku yidhaahdeen. Waxay u muuqataa marka Bariga Dhexe inay xaaladiisu marayso xasaasi, meel xunna ay gaarayso. Weliba wararka qaar ama xogaha aan helayna ayaa sheegaya in dowlado waaweyn oo caalamka ka mid ah ay kusoo biiri doonaan dagaalka lagula jiro Iiraan iyo Israa'iil, labadaba ay isku dirirayaan. Intaan barnaamijkan midna mida noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim Culumo idinla sidaas iyo nabadgelyo. Xogahan xogaha ku helan ha loo tago hayo.